بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu isla arki doonaa waxa loo yaqaano extracellular fluid iyo intracellular fluid. Haddaba waxaynu ku dul soconaa buuggeeni loo yaqaanay Guyton and Hall Textbook Medical Physiology. Adigoo kala socdo markaa casharadaada buugga, aynu isla eegno markaa extracellular fluid and intracellular fluid. Okay, fluidka sidiisaba, fluid maxaa loo yaqaanaa? Marka koowaad inaynu isla fahno waa muhiim. Fluid waxaa weeye waa water solution ions, yacni iono ku milan biyo ku dhex jiray la dhigan tahay biyo, and other substances, iyo walxooyin kale oo isku dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa fluid. Meesha kuwo kalena ay iska dhahayaan fluid haddii lagu weydiiyo waxaa weeye water plus soluble substance. Labadan qaab waad ku qeexi kartaa marka. Haddaba bani aadamka markii la dhaho, siiba dadka waaweyn, 60% jidhkooda markii la dhaho waa fluid wey. Marka 60% jidhkooda waa maxay? Waa fluid. Haddaba fluidkani, yani 60% waa maxay? Dadka waaweyn jidhkooda waa fluid. So fluidkani ba marka waan kala qaybinaynaa, laba qaybood baynu kala qaybinaynaa: extra cellular fluid iyo intra cellular fluid. Haddaba extracellular fluid dhowr magaca buu leeyahay. Magaca kale oo la dhihi karo waxaa weeye internal environment. Magaca kale la dhihi karana waxaa weeye marka milieu interior. Milieu interior, milieu interior. Milieu interior markaa nin loo yaqaano, magaciisa muxuu ahaa? Claude Bernard. Waa nin French physiologist ah oo magacan isaga soo saaray, yacni 100 sano ka hor ayuu soo saaray, oo markii la dhaho qarnigii 19aad ninkan ayaa soo saaray. Marka waa nin Faransiis ah oo physiologist ah. Marka internal environment iyo sidoo kale milieu interior ninkana soo saaray. Haddaba saddexdan magac ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka hadli doonaa sababta loo yiri internal environment, waan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba fluidskan 60% uu ka haysto boqolkiiba, extracellular fluidka muxuu leeyahay, intracellular fluidkana muxuu leeyahay? Marka wuxuu leeyahay marka one third of the 60% of fluid wey marka ayuu extracellular uu leeyahay, meesha midkan kalena uu leeyahay two third. Waxay la dhigan tahay marka halkan fluidska mid intracellularka ugu badan. Haddaba in extracellular fluid markii la dhaho, mar walba wuxuu ku jiraa constant motion, constant motion ayuu ku jiraa throughout body, throughout body. Constant motion waxay la dhigan tahay waa socodkiisi mar walba waa mid joogto ah, marnaba istaagay la dhigan tahay. Taasi waxay la dhigan tahay mathalan oo kale, tusaale yar oo fudud si aad u fahantaan, waxaad ka soo qaadaa midkan inuu cellka yahay.
Cellkan wixii ka baxsan waxaa loo yaqaanaa extracellular. Extracellular baa loo yaqaanaa. Wixii cellka gudihiisa ahna waxaa loo yaqaanaa intracellular. Kana cellkii ah, waxan waa cellkii. Haddaba constant motion buu ku jiraa fluidkan halkan ku jira. Waxay la dhigan tahay ilaan halkan waxyaaba fara badan baa ku jira, nutrients baa ku jira, other ions baa ku jira. Sida awgeed isbeddel baa jira. Cellkan waxyaaba fara badan buu rabaa inuu quuto. Sida awgeed wuxuu quudan lahaa wuxuu kasoo qaadayaa extracellular buu kasoo qaadanaya. Waxna wixii qashin saara cellka ku jiraan waa la soo saaraya. Marka way isdabamarayaan, mar walba isdabamar baa ka jira. That's why waxaa la dhahaa marka hee constant motion. Extracellular fluidka mar walba muxuu ku jiraa constant motion. Okay, aan ka hadlo marka in extracellular fluid markii la dhaho, in extracellular fluid markii la dhaho, waxaa laga helayaa marka waxa loo yaqaano, waxaa laga dhex helayaa waxa loo yaqaano nutrients. Nutrients baa laga helayaa marka and ions baa laga helaya weliba, and ions. Xagee weye? In extra cellularka. In extracellular maxaa laga helayaa? Nutrients iyo ionska. Nutrientskan iyo ionskan yaa u baahan? Waxaa u baahan cellka u baahan. Marka waxaynu leenahay needed by cells. Sababta uga baahan yahay maxay tahay? Marka sababta uga baahan yahay waxaa weeye to maintain baynu leenahay, to maintain cell life. Si yacni cellka noloshiisa uu ilaashado wuxuu u baahan yahay nutrients iyo ions. Nutrientskan iyo ionskan xaggay ku dhex jiraan? Waxay ku dhex jiraan extracellular fluid ayay ku dhex jiraan. Extracellular fluidka ayay ku dhex jiraan oo kan ah. Sidaa awgeed waxaynu leenahay internal environment. Mathalan oo kale, adiga deegaan baad ku nooshahay, qofkani deegaan buu ku nool yahay. Markii la leeyahay waxaa weeye deegaanka waxaa laga helayaa wax alla wixii aad ku noolaan lahayd, meel alla meeshaad seexan lahayd, wixii aad ku nasan lahayd, wixii aad cabi lahayd. Xageed ka helaysaa? Deegaanka aad markaad joogtid ayaad ka helaysaa. Waayo dhulkii wax walba kuu soo saaraya, biyihii baad ka helaysaa, wax walbaad u baahan tahay dhulkii baad ka helaysaa. Sidaa awgeed cellka meesha deegaanka u ah wax alla wuxuu u baahan yahay oo dhan ka helayo waa xagee? Waa extracellular fluid. Sababtu waa maxay? Extracellular fluidka waxaa ku dhex jira nutrientskiiba ku jira, ionskiiba ku jira. Nutrientska iyo ionska ayaa u baahan cellka u baahan. Sababtu waa maxay? Noloshiisii oo dhan ayaa ku xiran nutrientska iyo ionska. Nutrientska iyo ionskana waxaa laga helayaa extracellular environment. That is why ba magaca ah loo siiyey internal environment. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee extracellular iyo intracellular la rabo in lagu kala saaro waxaa weeye amounts, waxyaabo fara badan oo ions ah oo halkan laga helayo, halkan laga helayo ayaa jira. Ionska halkan laga helayo iyo ionska halkan laga helayo waa isku mid. Halkanna ions unba laga helayaa. Mathalan oo kale ionska halkan laga helayo halkan waa laga helayaa, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay cadadka ayaa lagu kala duwan yahay. Mathalan oo kale large amountiga of ionska laga helayo intracellular fluid waxaa weeye sida mathalan oo kale phosphate oo kale, phosphate, sida mathalan oo kale magnesium, potassium. Waa maxay haddii aan soo koobno B square n oo ay la dhigan tahay PM, yacni waqtiga saacadda gelinka dambe maxaa loo yaqaanaa? PM baa loo yaqaanaa. Marka phosphate, magnesium iyo potassium kama dhigno cadadkani, yani waxyaabahan ionskan oo dhan, weliba phosphate ions, ion, magnesium ion iyo potassium ion, ion ion baa la socda. Halkan waa laga helaya, laakiin cadad ahaan markii la dhaho intracellularka ayay ku badan yihiin.
In extracellular fluid, extracellular fluid marka la dhaho, maxaa laga helaya iyaga? Waxaa laga helayaa marka dhowr waxyaabood ayaa laga helaya. Dhowrka waxyaabood oo laga helayo waxaa weeye, halkan aan ku qoro marka. Kow waxaa weeye large amountiga laga helayo, large amount of ionska laga helayo extracellular fluid waxaa ka mid ah sida mathalan oo kale sodium ion, chloride ion, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano bicarbonate ion, bicarbonate ion, iyo nutrient of the cell ayaa laga helaya. Marka nutrient of the cell maxaa ka mid ah? Nutrient of the cell waayo nafaqooyinkii u baahnaa cellka aynu dhaxno marka nutrient of the cell. Ilan waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo nutrientskan iyo ionskan seelasha uu quudanayo maxaa ka mid ka nutrientskaas laga yaabaa in lagu weydiiyo. Haddaba nutrientskan oo cellka u baahan lagana helayo extracellular fluidka waxaa ka mid ah sida tan, mathalan oo kale oxygen waa qasab, oxygen, glucose, fatty acids, amino acids. Waa ka marka nutrient of the cell wey. Weliba waxaa sii dheer intaa oo extracellular fluidka laga helayo waxyaabo in cellka laga soo saaro. Cellka waxyaaba laga soo saaraya waa maxay? Mathalan oo kale oxygen baa la geeyey cellka, wuu isticmaalay, carbon dioxide iska soo tuuray oo qashin ahaan usoo tuuraya. Carbon dioxide-ka in la qaado oo kadibna waxaa la rabaa in la geeyo sambabka. Sidaa awgeed in carbon dioxide baa laga helayaa, waxyaabaha carbon dioxide-ka oo wastiga ah ayaa laga helayaa carbon dioxide. Sidoo kale maxaa kale laga helayaa? Waxyaabaha cellka u soo saarayo as a waste productiga oo iyadana kidneyda ama kelida lagu sii daynayo ayaa jirta marka. Oo maxaynu leenahay marka? Cellular waste productiga, productiga waa ka marka. Eegaya marka extracellular fluid maxaa laga helayaa, intracellular fluid maxaa laga helayaa? Extracellular fluid dhowr waxyaabood baa laga helayaa. Kow horta ions baa laga helayaa. Labo waxaa laga helayaa nutrients. Sidoo kale waxyaabaha qashin ah, waxyaaba qashin ah ayaa laga helayaa. Laakiin halkan ions waa laga helayaa. Ionska halkan laga helayo extracellular fluid laga helayo sida sodiumta, chloride-ka, bicarbonate ion, kama dhigno halkan lagama helayo, laakiin waa maxay? Yani halkan in large amount bay ka yihiin, large amount. Yani sodiumta halkan ayay ku badan tahay, halkan way ku yar tahay. Chloride ion halkan way ku badan tahay, halkan way ku yar tahay. Bicarbonate ion halkan way ku badan tahay, halkan way ku yar tahay. Sida si la mid ah phosphate ion halkan way ku badan tahay, laakiin halkan way ku yar tahay. Magnesium ion halkan way ku badan tahay, halkan way ku yar tahay. Potassium halkan way ku badan tahay, halkan way ku yar tahay. Intaas ku kala duwan. Haddaba laakiin dhinaca fluidiska yaa fluid fara badan, waxaa fara badan waxaa loo yaqaano extracellular fluid. Waayo one third halkan waa maxay? Waa one third. Waxay la dhigantay marka waa 20%. Haddaan percentage aan ku eegno meesha kuwan uu yahay 40%, 20 iyo 40 isku dar marka waa 60%. Saasay ku tagtay marka. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.